Tartiib u soco.
Soo dhawow, soo dhawow. Maanta dhinac meesha baxad ku taagnahay, soo dhawow. Ubaxa kaliga qabo meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhawow, idhibka cadda dhaclaashidaa ku yaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tita Cadam. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, teamka odneyga aan ku qoray, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaadaad ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videona like saar, like-tu muhiim ay utaa channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Ciid wanaagsan. Runtii barnaamijka waxaa rabaa maanta inaan kusoo qaato social media. Oo ogtihiin, shalay ilaa maanta ilaa daraad waxaan isla dhex marayay Shiino Culey oo soo iyo promoter Amora oo soo dhaweynaya ex xaaskii hore CK ama ex dumaashideena ayay soo dhaweyn ugu sameeyeen garoonka Dusseldorf ee dalka Jarmalka. Okay, waxaa rabaa marka hore siday soo dhaweyntu u dhacday inaan idin tusiyo, kadibna hadda Shiina aan taariikhyo hore iyo waxyaalihii ragga ay kala qabsan jiray markii xagga dumarka ay kala maraan baan kusoo qaadanaynaa. Marka hore Shiina horta ila daawadaba si usoo dhaweeyey.
War airport ku weyna Amore, waxaan ka baqayaa gabadhiiba inaan kasoo dhex qaban weyno.
Anaa yaabay isu ilburkiin u weyn yahay iyo dadka iyo
War waata diyaaradii, taayiradii waa u baxaya. Ilaahay waxaan kaaga barinay, caga dhigo si nabada, caga dhigo si nabada ha.
Ujeedin, waa micnaha waa qurxina Shiino, waa micina wuxuu leeyahay garoonkan weyn inaan gabadha kasoo heli weyno. Awar diyaaradii waxaa dhiganaysaa siduu micnaha codka u saaray waa funny. Okay, ku soco.
War ubaxu soo iga dhacee.
Ubax ma Ubax ii dhibniyo.
Ya. Meeday, meeday gabadhii?
Wata, dhinacaas Xaggaa.
Meeday? Ma arka eh.
Nin waaweyn.
Waraa ma askartii la hartay.
War ha ku fil, ha ku fil, tartiib u soco.
Soo dhawow, soo dhawow. Maanta dhinac meesha baxad ku taagnahay, soo dhawow. Ubaxa kaliga qabo meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhawow, idhibka cadda dhaclaashidaa ku yaalay.
Ugu dambeyn waa is heleen, waa la ismarxabeeyey, hab aa lisa siiyey, gacantaa lisa geliyey, ubaxaa lisa siiyey. Waa ujeediin, aan kusii socono. Maba taqaana miya Amoor? Hadda le maalbarooya tilo anagaa aragnay. Waa anagaa xishooneyn oo gabadhii saaxiibkood ama walaalkood ay kala tageen ay gacanta u dhidhiibanayaan. Waa ujeediin. Okay.
Diyaarad samada duuleysaa kasoo degtay, mid dhulka dawaafaysaa lagu saaraya. Gal, iga soo gal. Ah, tartiib tartiib. Ah, ka tur, ka durug, daaqadiya kugu dhicine, ka durug, ha wuxuu kaa jabin, ha ka durug. Ya maasha Allah. Waxa weeye maanta maalin farxadeed weeye. Gaariga waa inaa tartiib culus.
Okay, waa idin tusi afar jeer aad aragteen sida wax u dhacaayeen, sida loo soo dhaweynaa. Okay, horta dood kama taagna in dadka ay kala tagaan, ay kala dhammaadaan, dood kama taagna. Laakiin waxaa rabno inaan ka hadalnaa waxay tahay, waxaa loo baahan yahay horta waxa la yidhaahdo respect, inaad leedahay qofka respect ama qofka aa xishmeynaysid. Haddii si kasta oo idinkaga dhexeyso xurguf, meelaha qaar waxaa loo baahan yahay in aadan qofkaa kasoo marin ama aadan ku kululeysan. Shiine waxaan rabaa halkaa horta taariikh hore oo dhacday inaan halkaa horta aan Shiine ugu sheego. Wiil Waal, Grad Wiil Waal, dadka way yaqaaniin, iyo nin la yidhaahdo Raage Ugaas oo ay aad dadka u wada garanayaan, taariikhyahanadii hore iyo Soomaalidii hore, dadkii hore aad u yaqaanaan iskoolaadkii iyo waxyaalahaas. Xataa dad badan iskoolaad badanaa looga magac daray oo Wiilwaal iyo Raage Ugaas iskool la dhihi jiray baa ku yaalay waa beri Imbitori Ceelgaabta agtiis. Runtii hadda ka hor Raage Ugaas baa reer u tagay, gabar ka doontay. Gabadhii markii la siiyey, uu ku maqnaa yaradii iyo sooridii uu gabadhaa ka bixin lahaa, baa Wiilwaal oo aad garanaysaan, nin badraamay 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 ah oo geygii Soomaaliya qaybta galinka shanaad ee dhulkaasna aad looga cabsado, baa gabadhii soo doontay. Markaasaa la yiri, gabadhi way doonan tahay, nin baynu u doonan tahay, Wiilwaalow joog. Mayuu yidhi, laba soo gala gabadha inaa isiisaan iyo inaa ii diidaan. Gabadhii Wiilwaal waa la siiyey. Raage Ugaas baa yidhi, waxaa la yidhi, war tii Balaayqabihii Wiilwaal ahaa baan ugu qabsadaye, midii ka yareed baa joogto oo aan ka liidan, dee taas aan kugu camaamadno, inaga qaado. Oo iska ogolaada oo iska qaatay. Ninkii Wiilwaal ahaa Raawgaasuu gabar ka qaaday, soo ma ahaa? Intaa uma ekeen badraannimadiis. Wuxuu dhahay inantii uu qabay ama xaaskiisa buu wuxuu yidhi: "Warniyo gabarey, maanta ninkii Raage Ugaas ahaa baan shax la ciyaari rabaa ama jar. Waxaan rabaa inaad si qurux badan u soo labisato oo horteena soo marto." Hayee tiri, aqbal iyo guddoon. Way soo labisatay gabadhii Wiilwaal qabay oo Raage Ugaas u doonneed oo laga qaaday. Ayagoo jartii wada ciyaaraya bay gabadhii saas usoo martay. Markay saas usoo martay, nin waa taqaanaa, gabaruu rabay oo jeclaayo qurux badan oo agtiis martay, waa jaleec. Marka waa u jeestay, saas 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 wuu fiiriyey. Markaasuu arkay ninkii Wiilwaal ahaa in Raagugaas gabadhii uu qabay uu ku maqan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Geenyada nin lii qoofashaa qolqolka meereysa, khiyaasli'i ninkii ugu taga qooma maaxigiyoo," yidhi, "ee kanaan degay jartii waaye." Intaasna wuu soo mariyey. Wuxuu yidhi: "Geenyada nin lihii qoofashaa qolqolka meereysa," uu yidhi, "qiyaasli'i ninkii ugu taga qooma maaxigi." Raa-ugaas dadkii hore hadal ma dhibeen, waa ogtahay. Raa-ugaas baa soo bod, wuxuu yidhi: "Geenyada nin lihii qoofashaa qolqolka meereysa, mana la qoonsan hadday fuulmo noo qabatuu," yidhi, "ee kanaan degay." Asigana ogow de waa jawaabtii. "Geenyada nin lihii qoofashaa qolqolka meereysa, mana la qoonsanuu," yidhi, "hadday fuulmo noo qabato, ee kanaan degay." Markaasuu Wiilwaal soo bood, wuxuu yidhi: "Qumbo subag ku jira oo meel qotomuu," yidhi, "nin lihii quuta oo micnaha qumbo subag ku jiro meel qotoma nin lihii quuta aa quud ugu kuugu daran oo aadan cunayn quud ugu daran qooraansigiisa. Haa, qumba subag ku jiro meel qotoma qooraansigiisa ugu daran quudaan la cunayn," uu yidhi. U fiirso, qumba subag ku jira oo meel qotoma oo nin lihii quuta qooraansigiisa kuugu daran quudaadan cunayn. Raagugaas war ma dhibee, waa soo boda. Wuxuu yidhi: "Qumba subag ku jiro meel qotoma," uu yidhi, "oo rag wada quuta, mana la qoonsan," uu yidhi, "hadday gaaja noo qabato." Waa hadda qumba subag ku jiro, uu yidhi, meel qotoma oo rag dhan wada quuto, mana la qoonsan hadday gaaja noo qabato. Markaasuu ninkii Wiilwaal ahaa wuxuu soo celiyey: "Nin awoodiyo dhowr qaalin dhalay oo qolana kaa fiican," oo yidhi, "ma la qoonsan hadduu gabadha kaa qaado." U fiirso, nin awoodii dhalay dhowr qaalmood oo qolana kaa fiican, ma la qoonsan hadduu gabadha kaa qaado. Raagugaas war ma dhibeen oo hadal uma goyneynin, wasina wuxuu ugu jawaabay: "Nin awoodigii dhowr qaalin dhalay oo qolana kaa liidan, ma la qoonsan," oo yidhi, "hadduu rubadda kaa qaado, ee kanaan degay." Markaasuu ableediis ama tooriyadiista lasoo baxay buu Wiilwaal qoorta ka gooyey, gabadhiina hore u kaxaystay. Micnaha aan hadda ugu jeeda waxay tahay, rag meelaha qaar lagama maro. Waxaa dhici doonta marka in laysku dilo hadhowdi oo rag ay isku dilaan oo mid aakhiro loo diro. Ilan waa ujeediin, nin baa naagtii uu dooneed laga qaatay. Alultimo in ninkii intaa dhib iyo kibir iyo bala sameeyey, kii la dulmiyey, waxaa dhacday in kii kale oo dulmiyey qoorta ka gooyey. Marka naagtu waa xor. Annaga gabadha mar walba waa dumaashideen, meel bay arrinteedu noo taal, afaareeda ma galeyno. Waxaan aaminsanahay in Shiina oo gabadha qorshahan iyo baleenkan iyo inuu gabadha uu la xiriiro iyo howshan inay dhacdo iyo inay gabadha laga yaabaa ee fikirkeeda ahayn. Waa ogtihiin nin Ismaaciil la yidhaahdo Ishiine, labadoodba CK baa dhibaata kala dhexaysaa. Gabadha ayagaa la xiriiray, ayagaa macnaha gabar waa iska taqaanin, waa maskiin, anaga u gafi meyno, qof xun waa dhihi meyno. Laakiin mar walba horta ogaada, markay nin iyo naag kala tagaan, mid baa laga tagay, ama ninkaa wax nacay ama naagtaa wax nacday. Markaan fiiriyey gabadhaa dumaashideeni hore ahayd in ayada laga tegayay ay noogu muuqataa. Sababta waxa waaye, naagta markii ayadu ninka ka tagto, dee kululeesi iyo waxaas dambe uma Lama doonanayso walaalkeed, walaaltinimo ku kala tagnay leedahay, macsalaama. Laakiin gabadha hadda raggii CK dhibaatada kala dhexeysay la saaxiibtay oo kula saaxiibtay inay ayadu lagu kululeysto CK ama CK dadka kasoo wada horjeeda dhana ay micnaha soo wada qaataan CK oo ah la dhaho, waxay tusaale micnaha hadda aqli leedahay ku tusinaysaa in CK uu gabadha ka tagay oo weli ayadu jeceshahay laga yaabo. Micnaha taasay ku tusaya, sababtoo ah CK waxa waaye wiil Soomaaliyeed, gabadha way kala tageen, afkiisuu xirtay, sharaf iyo karaamo iyo cizi wax uu u haysto male, ma dulminooyo, barara mu ku haayo. Laakiin ayada hadday CK jecleen oo ayada ay ka tagtay, ma dhici lahayn in Shiine Culey oo soo dhaweeyo, Ismaaciil ay afka la gasho, sawirada Instagramyada lasoo dhigo, ma dhici lahayn, xaashaa lillah. Laakiin waxay is leedahay mar wiilkaa qalanjaha ah mar waxa kula soo hadlay is leedahay, kululeeso, macnaa way jeceshahay. Waxay is leedahay sidee wax yeeshaa, meelay madaxa ku dhufsato, hadba meelay wax yeesha inay sameyso ay u badan tahay. Marka waxaan leenahay dadka way kala tagaan. Manaalna hees baan u qaadayaa oo leh: dadku way dagaalaan, dawadeed heshiiyaan, inaad raacdo duul kale ma wax loo dul qaataa? Micnaha dadku way dagaalaan, wayna heshiiyaane, duul kale inaad raacdo ma loo dul qaadan karo? Horta Manaal waa dumaashideen. CK oo noolne qof YouTuber ah inuu Manaal shukaansado waa respect garo. CK hadduu dhinto oo tiisi dhammaato, markaas Manaal waa dumaali karnaa haddaan nahay YouTubera, mid baa u bixi karo. Laakiin hadda CK oo nool oo taagan, Manaal waa dumaashideen. Ninkii oo YouTuber oo Manaal inta shukaansado wax kala dhexeeyaan oo guursadana, dee xeerka ragnimadoo dhan oo jibiyey. Ilaan nin walaalkii oo nool xaaskii furi guursan kara ma jirto, waa qof aan adduunyo ogeynkaas. Laakiin markii odayga uu dhinto waa dumaali, dumaal ahaan baa uu guursan. Waxay lamid tahay dee annagoo hadda Manaal walaalkeena furay oo kale, respectigaasaa u haynaa. Haddii walaalkeen nool yahayna ma ku dhacna inaan anaga Manaal howlaha la galno. Dumaashi waayo mar walbo respect. CK walaalkeena waa respect, intaas waa muhiimadda. Marka video intaan kusoo gabagala, Shiinane sharafta way ka dhacday, karaama way ka dhacday, wax walba waxa waaye wuu ku tuntay ragnimadii, wuxuu waaye dhiiqou dhexgeliyey, wuu ku tuntay. Marka Shiina waxaan leenahay oday Soomaaliyeed wax badanaa eed, laakiin maanta waa ceebeysan tahay. Tani kulantideena dambe.